Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkeena daawada warbixino aada u kulul ayaan idinkugu sidaa. Waxaan ku horumari doonaa se Muqdisho goormaa loo garqaadayaa qoyska Ikraan Tahliil iyo xubnaha u eedeysan maqnaanshaha gabadhaas. Maxaase keenay in hadda dib loo soo cusbooneysiiyo arrinta Ikraan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsatay? Kadibna Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ee musuq maasuqa magaalada Muqdisho ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Fadlan daawadayna la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo Ikraan iyo arrinteeda. 2 sano ayaa laga joogaa markii la waayey Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA. Xilligaas waxaa hay-adda madax ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gabadhan ayaa qoyskeeda u sheegeen in guriga ay deganeyd looga soo qaaday gaari hay-adda NISA lahayd xilli Muqdisho ay u dabaaldegaysay habeenka xorriyadda ee 26-ka Juun. Tan iyo xilligaas Ikraan lama hayo. Taliskii hore ee NISA oo muddo laga sugayey inay xogta gabadhan caddeeyaan ayaa bishii Sebteembar 2021 waxay sheegeen in Ikraan ay afduubteen kooxda Shabaab kadibna ay dileen. Laakiin waxaa hadalkaasi ganafka ku dhuftay ra-iisul wasaarihii xilligaas Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo sheegay in hadalkaas uusan raad lahayn, Ikraanna aanay jirin dhanka Shabaab. Sidoo kale kooxda Shabaab ayaa iska fogeysay inay Ikraan Tahliil xaggooda ku maqan tahay, waxayna sheegeen inay la fajaceen eedeynta NISA. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa eedeyn ku soo oogay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo aan hadda wax xil ahaynin, Cabdulaahi Aadan Kulane oo hadda xildhibaan ah, Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ah iyo sarkaal la yidhaahdo Wadnaqabad. Goobihii ay dacwadda geeyeen ayay qoyska dhuliileen, kuwaasoo ay sheegeen inay qaarna kiiska siyaasadeeyeen, qaarna aanay furin. Weli looma garqaadin qoyska Ikraan Tahliil iyo saraakiisha u eedeysan maqnaanshiyaha gabadhaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad waxay hore u sheegeen inaanay ka hareynin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Maanta iyaga ayaa xukunka haystaa. 2 sano ayaa laga joogaa markii gabadhan la waayey. Dadku waxay isweydiinayaan goorma ayaa loo garqaadi doonaa qoyska Ikraan Tahliil iyo ragga u eedeysan kiiskan. Intii lagu jiray cadaalad u raadinta kiiskan waxaa la dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd qofkii ugu miisaanka cuslaa ee ku daba jiray kiiska Ikraan. Dilka xildhibaaneed Aamine kadib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku xiray labada kiis, isagoo sheegay in dadka Ikraan Tahliil ay ku maqnayd inay sidoo kale dilka Aamine ku lug leeyihiin, taas oo baarayaasha siinaysa dariiq ay wax ka bilaabaan. Fahad Yaasiin ayaa markii uu Muqdisho ka dhoofay kadib waraysi uu bixiyey wuxuu kiiskii Ikraan Tahliil ku eedeeyey Rooble, Alcadaala iyo Mahad Salaad, laakiin dadku waxay eedaasi ku fasireen inuu Fahad ka caraysnaa kursigii xildhibaannimo ee sida tooska ah looga hor istaagay. Si walbaba kiiskan weli warkiisa ma cadda. Dadweynuhuna waxay u badan yihiin kuwa dalbanaya in baaristiisa iyo cadaalad u helistiisa la bilaabo. Hooyada dhashay Ikraan oo la yidhaahdo Qaali ayaa mar kale waxay ku celisay magacyada Fahad Yaasiin, Kulane, Yaasiin Farey iyo Wadnaqabad oo ugu eedeysan kiiskan, iyada oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliya Mahad Salaad weydiisatay in cabashadeeda wax laga qabto. Adiguna fikradaada daawada qaybta hoose ee kommentiga fadlan igula wadaag. Inta aan Laascaanood aadin isla magaalada Muqdisho ayaan waxyar doonayaa daawada inaan kusii nagaado waddan $3 milyan deeq ahaan u qaata, balse hal xafiis 21 milyan oo dollar looga xado, oo warbixin xasaasi ah oo musuqa la xiriira iyo xogo la helayo ee daawada fadlan ila dhameyso warbixintan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah musuq maasuqa sida ba'an u naafeeyey hay-adaha dowladda. Dad badan ayaa bogaadiyey tallaabadan. Tan iyo dib u curashadii dowladnimada Soomaaliya 23 sano ka hor, Ilaa iyo maanta adduunka wuxuu si joogto ah u caawinayay Soomaaliya. Balaayiin dollar ayaa lagu bixiyey tan iyo xilligaas, welina waa dowlad la kabo. Balse tan iyo xilligaas waxaa dhanka kala socday musuqmaasuq xoog leh oo lagu dhacay deeqaha dowladda Soomaaliya la siiyo ama canshuurta gudaha ka soo xaroota. Dowladaha qaar ayaa 2, 3 ilaa 5 milyan oo dollar sanadkii ugu deeqaa Soomaaliya. Dhowaan hanti dhowraha qaranka ayaa la wadaagay xeerlaalinta natiijada baaris lagu sameeyey hal xafiis dowladeed oo lagu bixiyo oggolaanshaha shaqada iyo daljoogga la siiyo dadka ajnabiga ah, kaas oo lagu xaday 21 milyan oo dollar. Dalka deeqda u qaata 3da milyan ee dollar, haddana halka xafiis shaqo looga xaday 21ka milyan ee dollar waa Soomaaliya. Macnaha halkan ku jira waa haddii Soomaaliya ay musuqmaasuqa ka adkaato, uma baahna kaalmo dibadda ah. Haddii hal xafiis 21 milyan oo dollar lagu xaday, maxaad u malaynaysaa 20ka ama 30ka xafiis ee midkan ka dakhliga badan ee aan weli la baarin? In dowlad shisheeye ku faanto sanad walba inay ku kaalmayso, kaalmadaasina ay tahay 3 ama 5 milyan oo dollar, haddana sanadkii uu hal qof oo dowladdaada ku jira dhacayo wax 5 milyan oo dollar ka badan, waxay ceeb iyo rajabeel ku tahay dowladda Soomaaliya. Musuqmaasuqa ka dhex jira hay'adaha dowladda Soomaaliya wuxuu xoog lahaa tan iyo 2009kii ilaa maanta. Dadka Soomaalidu kuma faraxsana inuu qarankooda qaaraan dibadda ah kusii noolaado iyada oo gudaha lagu dhacayo lacag ka badan midda loogu qaaraamo. Dadweynuhu waxay aad ugu celcelinayaan in si dhab ah loola dagaalamo musuqa si looga baxo dawarsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maalmihii tegey aad ugu celcelinayay jumladda la dagaalanka musuqa, taas oo uu xitaa ku daray fariimihiisii maalinta ciidda, xilli ay xabsiga ku jiraan dad musuq u xiran, kuwana ay dalka ka baxsadeen. Hagaag, markana Laascaanood aan isla daawano muuqaalkan soo socda.
Colaad raagta baan doonayaa aan ciddo lahayn. Markay samadu ciidowda ee la iscartaminayo, cududdii harteed baan rabaa inaan ku ciidaaye. BM-ka culus iyo markaan jiibta ku cadaabo, cirkana aan ka soo rogo raggii koofil ku casheeyey. Ceeryaamiyo dabayl baa ka kici cidhif nugaaleede, dhuxun ceelasheedana mar baa dhiiggu caariyi e. Cabsankii galbeed shalay markaan suuga ku cadaabay, casharrada raggii siin jiray calanka loo taagay, u caweertay aakhiro markaan cunay jidhkoodiiye. Jamaahiir cadhaysani intay cagaha soo joogto, cunto iyo ka dheer farax inay samo ku ciidaane. Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC ee xaqudirirka. Waxaan leeyahay howlkamandaalooyinow, weli waa hogadii. Shalay nimankii SNM jab weyn baa gaadhay dhinaca galbeed. Dagaal qurux badan, qurux badan oo libtu markastana inay raacday baynu ka gaadhnay. Munaasabadda ciidka awgeed, annagoo joogna furimaha iyaga dagaal, waxaan idiin soo gudbinayaa gabay yar baan la wadaagayaa. Wuxuu odhanayaa: colaad raagta baan doonayaa aan ciddo lahayn. Markay samadu ciidowda ee la iscartaminayo, cududdii harteed baan rabaa inaan ku ciidaaye. BM-ka culus iyo markaan jiibta ku cadaabo, cirkana aan ka soo rogo raggii koofil ku casheeyey. Ceeryaamiyo dabayl baa ka kici cidhif nugaaleede, dhuxun ceelasheedana mar baa dhiiggu caariyi e. Cabsankii galbeed shalay markaan suuga ku cadaabay, casharrada raggii siin jiray calanka loo taagay, u caweertay aakhiro markaan cunay jidhkoodiiye. Jamaahiir cadhaysani intay cagaha soo joogto, cunto iyo ka dheer farax inay samo ku ciidaane. Gooja caddaha caanbaxee calaq, gooja caddaha caanbaxee cuurku tabinayo, cimaariyo minaar maaha iyo guri casuumeede, waa goof idoordabacayuun lagu ciqaabaaye. Codka hadal markay joogto ee ciyagu ooyayo, curad baan u ahay goob dagaaloo carlays yidhiye. Isku carisay Muusow raggii laga cabsoonaaye, daaxaan colaad ka hortago caaqil la yidhiye. Haddii ceebta aan falo dhulkaba caws ka bixi waayin, cadba iima galo wiilashii camalka waallaa. Intaasaan u dirayaa Muuse iyo tiimkiisina. Aad baan idin salaamayaa, gobonimo.